Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha degmada Beledweyn Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gegada diyaaradaha ee Ugaas Khaliif Airport ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne Waare iyo wafdigii ballaarnaa uu horkacayay ayaa safar dhanka dhulka ah ku tegay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyn. Socdaalkan ayaa ujeedkiisu ahaa inuu soo indhiindheeyay madaxweyne Waare buundada Ceelgaal oo ku burburtay robab mihigaana oo dhowaan ka da'ay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaa oo ka warbixiyey halka uu marayo dib u dhiska buundada Ceelgaal.
Meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Awel haddee dee ilmo agoonbo ilmaha u waaweynu ay u dhaaninayaan, hadday biya soo arkaan iyo hadday qaar soo waayaanba iyo hadday la kufaan iyo hadday la kacaanba. Haddaa marka maanta waxaan nahay ilmo adoog hor yimid, waa faraxsannahay. Roobkii Ilaaha noo wada, duqi waa noo yimid. Waxaan haysanay waa haysannaa. Taladu muga waa taada, anaguna waa dabagelaynaa haddii Alla idmo. Dadkuna awal waa isdaba joogo, annaga iyo shacabka iyo gobolkao dhan waa isdaba joognay, wax dhibu lagama jiraan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, adigana aan kuu sheego, ciidamada amniga.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna sheegay inuu doorkooda ay ka qaadan doonaan dhismaha buundada Ceelgaal oo halbowlo u ah isu socodka gaadiidka ka kala yimaada koonfurta iyo waqooyiga bartamaha Soomaaliya.
Buundadan waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaa la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey, kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurba joogta oo maamulka. Waa u mahad celina ciidamada qalabka sida, guddiga gaadiidleyda iyo guddiga ganacsatada oo runtii la'aantood hawshaanu aysan dhaqaaqi lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay, waxaad qayb muhiimahaad ka tihiin horumarka.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, bartamaha Mey, maamul goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.